Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta halkan waxaan fariin uga dirayaa ee cajaladeedaasi ku socotaay waa tolkay. Tolkayow, meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan idinka codsanayaa inaad ka soo qayb gashaan oo si mug iyo miisaan leh uga soo qayb gashaan daahfurka xeerka beesha Ciise. Waa international, xeerka internationalka ee Soomaaliyeed ee ku magacaaban beesha Ciise, inaad ka soo qayb gashaan. Ka qaybgalkeedu wuxuu idin tusayaa dowlad degaanka inagu aan ku leenahay Somaliland ilaa halka uu joogo, inaad aragtaan meeshaan ka nimidnay ee ka soo jeedo ashdaadeennu, waalidiinteenna iyo ehelkeenna iyo qaraabadeennu meeshay ka soo jeedaan ayaad arkaysaan, iyo dhulkay deganaayeen ayaad arkaysaan. Dhallinyarada marka waxaan la hadlaya ee fariinteedu weliba xoog ugu socota waa kuwa dhallinyarada ah. Dhallinyarada waxaan idin sheegayaa, maanta waxaa laydinka rabaa inaad soo baxdaan ood ismuujisaan oo si mug iyo miisaan leh uga soo qayb gashaan daahfurka xeerka beesha Ciise ee ka dhacaya magaalada Saylac saddexdaa cisho. Aad ka soo qayb gashaan oo dulkiina soo aragtaan. Haddaad Addis Ababa joog, Diridhaba joogtaan oo ah federaalka Itoobiya, iyo haddaad dowlad degaanka Soomaalida aad ka tirsantihiin ee Shiniile, iyo haddaad Cali Sabiix joogtaanba, maanta waxaa la idinka rabaa oo marti la idinka yahay inaad timaadaan meeshii aad ka soo jeedeen, xafladdii xeerka Ciise inaad timaadaan baa laydinka rabaa ood ismuujisaan. 100,000 ka yar inaydan ku iman halkaas maanta laydinka rabaa. Taariikhda gashaan ood wax noqotaan, meel istaagtaan, muuqataan, la arko iftiinkiinna iyo leedhkiisu leedhkiinu noo baxo oo Soomaaliduna aragto. Taasaan idinka codsanaya war marti idinku hay maanta. Annagu dad waaweyn baan nahay, waan idin soo gaadhsiinay xeerkii, waxaan soo gaadhsiinay sharaftii iyo haybaddii iyo karaabadii iyo dowladnimadii baan idin soo gaadhsiinay. Idinkuna kor u sii qaada oo meel joogsada oo ku farxa oo ku fara adeyga oona gacantiina yayna ka bixin. Innaga awoyaasheenna soo gaadhsiiyey, annaguna intaasaan soo haynay. Maanta laga bilaabo xafladdaas idinkaa la wareegaya. Dhallinyaradu waxa weeyaan dhaxalkiinnii, dhaxalkii awoyaasheen nooga tageen. Xeer bay noo qoreen, sharci bay noo sameeyeen, nidaam bay noo sameeyeen aan Soomaali kula noolaano, dadka jaarka kula noolaano, waan ku nabadgalloon, ku qurux badannahay. Idinkuna halkaa ka sii wada. Waxaan idinka rajaynayaa, Ciisow, kuwa dibaddaha ku nool, dal kasta oo dunida joogtaanba, inaad idinkuna kuwa dibadda joogo aad ka qayb gashaan. Taariikh baa la qorayaa, adigana waxay kuu tahay sawir fiican ayay kuu tahay inaad halkaa tagto oo sawir la soo gasho ood ciyaalkaaga iyo reerkaaga uga tagto, aad tidhaahdo halkaasa kaga qayb galay xafladdii xeerka Ciise maalintii la qoraya waan joogay. Haddaad iska joogto ood maanta adoo awoodda la tegi weydo, khasaaray tahay. Inaad timaadaan baan idinka rajaynaya ood soo baxdaan. Waa jaar baatiin, aad soo baxdaan ood xeerkiina ka qayb gashaan ood kor u haysaan ayaan idinka rajaynaya. Waxaa kaloon rabay kelmad inaan ku idhaahdo oday la yidhaahdo Boqor Buurmadow. Odaygaasi wuxuu Gar Adag meel la yidhaahdo ayuu ka soo hadlayaanu malayn, meelaha ay degaan ayuu ka soo hadlay. Wuxuu leeyahay xeerka Ciise lama keeni karo Saylac. Waxaan aniga iga yaabiyey goorta uu awooddaa hele uu dad Ciise la yidhaahdo oo dowlada oo quwad leh uu hanjabayo isagoo meel cidlaa fadhiya. Waata iga yaabis, yani waxaan garan waayey awoodda intaa leeg siduu ula hadlayo. Waxay noqotay wax lagu faano iminka, Ciisaan la hadlay iyo xeer Ciisaan ka hor imid iyo car halla keenaan idhi. Waxay noqotay wax ay Somaliland ku faanto oo qof kastoo telefoon haystaay xeer Ciisuu ka hadlaya. Reerkan jaarkaana ha ugu bataan, Isaaqu way yar tahay. Isaaqu odhanaya sidaas waa midnid iyo dhif afka laga kiraysto waxoogaa qaatay odagana de intaasu yuu ku nool yahay odagan Buur Madoogu, isaga afkiisaasaa la kiraystaa oo waa caanbaba. Kuwa kale ee la socda kada hoosaane waa sidaas oo kale oo caan. Markuu meeshu wax ka helayo, amba dilaal ka helayo, amba leefleef ka helayo, meeshii laga kiraysto afkiisaasi Ayuu ku hadlaa oo u hadlaa. Marka maanta waxaan u malaynayaa inaa afkiisa laga karista, laakiin maalin xun bay ku noqonaysa, yoomul aswad bay ku noqonaysa, taariikh xun bay u galaysaa. Wuxuu leeyahay xeerkeenna lama keeni karo, Somaliland kuma qorno. Oo Somaliland yaale adaabale waa Ciise, waxaan ujeeda Isaaq, idinkaa samaysteen, seen ugu qoraynaa? Ma xeerka Soomaaliyeed een United Nationka geynay ayaan ku nidhaa Somaliland? Somaliland yaa aqoonsan oo garanaya? Ma xeerkaad naga wasakhaynaysa annaga oo beena ku qornaa? Yaa ku yaqaan? Ma dowlad baa tahay? Maxaa sideese adigu yani sideed u duruf garaynaysaa? Sideed adigu ugu yani inaad ka hadasho maxaa kuu geey? Mayna ceeb kugu ahayn? Waxba kama qaban karaysid, waxba kama bedeli karaysid, baahi baa kuu geenaysa. Had iyo jeer dadka baahidu dhibaatay u keentaa, baahidu dhibaata u keentaa. Markaad baahi kugu dhacdo eed inaad afkaaga ku dhilaysato, afka aad ku dhilaysato, aad gaadho meel la qabta malihda, waa darxumo. Nin baahana gob maaye, waa gun. Anugu waxaan rabaa inaan kuu jawaabo oon si fiican kuugu jawaabo, laakiin su-aal baa iga horreysa. Waxaan rabaa, waxaan ku arkay adigoo diri xidhan oo googarad xidhan oo baashii xidhan, hilqado xidhan, hilqado oo fargalla sita oo baasha la yidhaahdo cunaabiga xidhan ee dumarkeennu eelooyinka ku ciyaaraan, Ciisuhu ay leeyihiin cunaabi, Soomaaliduna way xidhan tahay, canaabi xidhan oo xidhan bahal caarcaar leh, balqabad caarcaar leh halkaa madaxa ku sita oo weliba gashan shalmad huruuda, shalmad pink ah. Pinkiguna waa international symbol of woman, dumarkaa iska leh, cid lama wadaagto wax pink ah oo weliba pink xidhan. Xeerka iyagu wuxuu dhigayaa qofka bini'aadankaa eed la kulanto waxaa jira shay lagu yeedho oo loogu magacaabo ayaa jira. Midna dumar baa la ydhahdaa, midna rag baa la ydhahdaa. Laakiin haddii aad kala saari weydo, xeerka waxaa ku taalla dharka uu xidhan yahay unbaad ku qiyaasaysaa. Oo iminka anigu islaam baan ku odhan karaya markaan xeerkayga eego, according to our law waxay dhigayaa inaan islaam ku idhahdo, waayo weliba islaam weynaatay aan ku idhahdo, menopause oo dhalmadaysa, saad u ballaaran tahay, dharka aad sidato, malkhabada aad xidhan tahay, shuuliyaasha, hilqadaha kaa laalaada, fargallada, cimaamada aad xidhan tahay iyo baalka shaalkaad xidhan tahay. Marka su-aal ee bilaa edab noqon maaye, adigaan ku weydiinaya, maxaanu kugu yeedhnaa adoo toob sito oo halna waan arko caadi tooba sit, adoo surwaal sitaan uma arag, adoo toob sitana waan ku arkay. Marka waxaan kaa rabnaa, si aanan bilaa edab u noqon sidaada oo kale, inaan ka caddayno wixii aan kugula dhiilgarayn lahayn adigu noo sheegto. Annagu garan weyne, shaki baa naga kaa jira, doubt. Wixii aan kugu yeedhi lahaa nin iyo naaga kugu yeedhi lahaa, there's a doubt cad baa jira oo Soomaalidu hadday maqasho xataa aan caddaynayo oon anigu ka laabanayn oona sharci tahay, yani 1 million reason baan u haystaa inaan kugu sheego islaan saad u eg tahay. Ta kale waxaa kuu dheer oday waalan baa too doqona, doqonnimaa kuu dheer. Waxaa jira qof xoog weyn oo ballaadhan oo meel taaganoo markuu hadlo aad hadalkiisa ka naxayso oo wuxuu ku hadlaya inaad garanayso, sababtoo ah carabkaa dadka bini'aadanka lagu miisaama, hadalkiisa qofka bini'aadankaa miisaama. Nin weyn waxaad arkaysaa wuxuu ku hadlaya inaad garanayn, tabac tabac iyo waxaan la fahmay ku hadla. Tabac tabacduna waa inangumeed tamaradiisa, wax kale maaha, waa inangumeedka. Markaa si aanu kuugu jawaabno waa inaan ogaanaa halkii lagu soo mari lahaa, albaabka lasoo mari lahaa. Waa kow. Waxaan arkay adiga oo dad caaya iyo faamilkaaga ah, ehelkaaga adiga ah, dhiiggaaga ah caayaya oo ibnaabtaan nahay iyo inan adeero habuu qaba adoo la fadhiyo caayay. Haddana adigoo ninkii boqorkii, ugaaskii, waxaan u jeedaa garaadkii gala dagaalka caayaya waan arkay, oo waxa aad ku lahayd halkan kama odhan karayo oo waa taboo. Soomaalidu waxyaalo badan oo taboo ya oo ina sheegin baa jirta. So waxaad garatay maaha ayaa jirta. Marka qofka sidaadaasoo kale u hadla eena xishoonayn waxbaa lagu sheegaa. Waxaa lagu sheegaa qofaan asalkiisa la garanayn. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliga taboo. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliga, waxaan ujeedaa sumalxad baa la yidhahdaa, sumalxad baa la yidhahdaa afka Soomaaliga. Qur-aanka way ku taallaa, suurata Nuun walqalam bay ku taallaa, wamaa yasturuun ayay ku taallaa. Qofka caynkaaga ee sidoo kale dadka biniaadanka caaya, qof walba caaya, aan waxaan ka xishoonay, cid walba jiita.
Waxaa la yidhaahdaa suurat, waxay ku taallaa Nuun walqalam bay ku taallaa. Amba wuu asal xun yaha la yidhaha, waa qof aan la garanayn meesha uu ka soo jeedo, meel sheeganaya, laakiin dadkan uu sheeganaya uma dhaqmaan sidoo qofkan uu dhaqmaayo, taasuu kaga duwan yahay. Marka taana way ila muuqataa inaad tahay. Marka adiga jawaabtaadu iyo meeshan doonayso in la xoqo waa loo soo noqonayaa. Ee waxaan kaa rabaa wixii adiga halkii lagu soo mari lahaa, wixii lagala hadli lahaa ayaan doonaya. Waxaa kale oo jirta dagaal baa ka dhacay 64-kii, 63-kii. Qolo laba reer baa islaayey, reer Xareed qolo la yidhahday, reer Nuur. Waxayna isku dagaal, waxayna isku laayeen sun la gubay. Markaa suntii la gubay bay isdileen, waa la kala celini kari waayey. Ingiriiskaa sunta keenay, tabeerahay ahayd. Dagaal bay isku qaadeen, waa la kala celin kari waaye, waa la isku sii daayey. Dagaalka waxa la yidhaha ka fororso abti, ka fororso. Marka mid walba markuu wax tuuray, ka kale wuxuu leeyahay ka fororso. 7 maalmood buu socday, qofna kuma dhaawacmin, cidna ma dhiman, ee waxuunbay isku tuurayeen dhagaax. Ka fororsana way odhan jireen, waxaa la idhahdaa ka fororso. Dagaalkii maantuu soo noqdo, maantana uu jiraa, ka Saylac ka dhacay kiibuu lamid yahay. Waa dagaal telefoon yaa dhacay maanta Saylac. Rag telefoonna mobaylo sita ayaa Qulujeed iyo Boonay, meelaha qolada Gadabursigu joogaan ayay ka soo guureen, soo duuleen, Saylac bay yimaadeen. Waa mobile sita, waa dagaal mobile. Odayaashiina way ka daba yimaadeen iyaguna inay reerkan kale ee Ciisaha caayaan. Odayaasha meesha jooga 20 kuba waxaa la leeyahay Ciisaa dhalay dhammaantoodba, odayaasha meesha ka caytamay. Marka dagaalkaasna waxaa la yidhahdaa dagaalkii mobileka. Wax dhimasho ah iyo wax dhaawici kama dhicin, laakiin haddana waad arkaysa sida la iskugu hanjabay ee reer baaba lahaa Ciise dhiiggiisaaba xalaal noo ah. Qaar baa caddaynayaba dhiigga Ciise waa noo xalaal, dhammaanna Ciisaa dhalaalay raggaas. Markaa dhimasho iyo dhaawac meesha midna kama dhicin, ee dagaalkii telefoonka iyo hanjabaadda iyo cayda ayuu ahaa. Waxaa qura ka dhacay in dadkii laga masaafuriyey magaalada dabadda kaga yimid ee duulimaadkaa la masaafuriyey amba la tarxiilay, oo markii dhulkii ay ka yimaadeen lagu celiyey, kadib markii halkani ay qas la yimaadaan kuwaa la celiyey. Ugu dambayn tolkay baa markaa wuxuu sheegaya: tolkayow, maanta Gadabuursi Saylac buu yimid. Hanjabaadii inuu soo dhaafaad moodaa mararka qaarkood, waa khad axmarkiibuu maraya. Waxay yidhaahdeen Ciise dhiiggiisu waa noo xalaal, waa in la dilaa, maayirka magaaladana waa in la dilaa. Ninka Samaroone nin Ciisaa dili waaye amba dili waaye waa garac bay yidhahdeen. Waa iyadoo dhegaysiyan, iyadoo coda, wax walba wax aan sheegay iyadoo wada codaan haya. Maanta markaa Gadabuursi isagoo Saylac jooga ayuu leeyahay Ciise dhiiggiisu waa xalaal. Haddii aan laga jawaabin, berito wuxuu ka odhan doonaa Jabuuti balaas Rambo amba balaas Xarbi oo dhexdeeda ka odhan doonaa. Qofka bini aadanka inta uu socon karayo uu socdaa, uu soconay haddaan la joojin, waayo axmarkii, khad axmarkii buu imika Gadabuursi, khad axmarkii buu joogaa. Berina halkaasuu ka odhan, sahan dambena Diri Dhaba, maalinta kalena gambaabaad xidhan Ciiso. Haddii aanad casaanka xuduudaadiibaa waa xuduudaadii waxa la soo galay halka u marayo Gadabuursi, meeshay marayaan, Ciise dhiiggiisu waa noo xalaal bay marayaan, halkaasay marayaan. Marka iyada lafteeda jawaab baa looga baahan yahay, inaad ka hadashaan waa loo baahan yahay. Ta kale iyo waxaa dhici karta inaad leedihiin wax kastoy ku hadlaan Gadabuursi xeerkayga annagu baan qabsanayna, laakiin iyadoo saa haddana ay tahay, cayda yani aflagaadada intaa leeg inagama dhexayso reerka. Ma cid baa ka dambaysa oo wadda? Iyaa ka dambeeyaad umalaynaysaan dhibaatada inta leeg iyo aflagaadada inta leeg iyo caydan inta leeg iyo dhaqaalaha yaa ku bixiyey? Dhaqaalaha yaa ku bixiye waxaan? Ma DP World miyay ahayd qolbaa yaa soo karaysatay? Halkay ka socdaan reerkii? Yaa la socda? Isaaqa iyagu way shirayeen, waan ogahay. Isaaqa iyo iyagu way shirayeen, dee innaga inoo shirayeen, laakiin waxay ka bedeli karaan baaba iska yar. Ninkii la idhaa, maxaa la idhahdaa, wasiirka arrimaha guduhu iyo Gadabuursigu way shirayeen iyo wasiiradooda way shirayeen. Cidda loo shirayena de innaga ayay ahayd ee shirka loo galay. Inkastoo wixii doonayba ha shiraan amba ha dhacaan, annagu xeerkayga aanu qabsanayno, haddana Ciise waxaa laga rabaa inaad vigilant noqotaan, waxyaalaha qaarkood inaydan qaadan, inaydan qaadan waxyaalaha qaarkood. Rag Isaaqa oo fiican, anigu waxaan ogahay Isaaq dee dhulkayga sheeganaya weli ma arag.
Rag noo dagaalkii aan la gallay noo yacni nagu hambaliyeeye oo bilad noo qorayna way jiraano. Markaa reerka ku xanaaqo waxaan idhahdaa Qaasim baa ka dhashay Isaaq. Qaasim ninkii yidhi Ciisuhu xilkii way guteen, laisma xaaside, xaggay naga xigeen cadowga way ka xakameeyeen, ninkii yidhi dee Isaaq buu ahayo, Qaasim baa la odhan jiray. Marka dad fiican way ku jiraan. Aad baan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogta.